أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل بأن
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel walba adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii afaraad oo barnaamijkiini qiimaha badnaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda ramadaaniyaadka ahaa. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay soonka si general ahaan faa-iidaduu leeyahay. Maantana insha Allah waxaan ka sheekeyneynaa bisha Ramadaan oo aan ku jirno fadligay leedahay. Haddaa xalaqadii shalay dhageysatay, waxaad arkaysaa soonka fadaa'il aada u tiro badan inuu leeyahay. Wuu badan yahay, 12 keliya sheegnay. Maantana insha Allah waxaan rabnaa inaan sheekeyno bishan aan ku jirno fadligeeda maxaa waaye, faa-iidooyinkeeda maxaa waaye. Waxaan rabaa inaan kuu sheega 12kii aan soo sheegnay shalay oo faa-iidooyin bisha Ramadaanna waa leedahay. 12kaas waa leedahay. Maxaa u dheer marka? Wax u dheeraan kuu sheegaa. Kow, 10 fadli kale gooni leedahay iyada. Fadligeeda koowaad marka waxaa waaye waa bisha dembi dhaafka waaye. Ma jirto bil kulligeeda dadka loo dembi dhaaf aan ka ahayn bisha Ramadaan. Bishan waxaa la shahr almakfira ayaa la dhahaybo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid badanoo ku sheegay. Xadiidkan oo Abu Hureyra wariyey wuxuu yidhi: salawaatu lkhams, alsalaatu ila asalaa, salaada iyo salaadeeda kale inta la gaarayo, waljumcatu ila aljumca, jumcada iyo jumcada inta u dhexayso, wa ramadaanu ilaa Ramadaan, bisha Ramadaan ilaa bisha Ramadaan inta u dhexayso, dadka dembigaa loo dhaafay. Xadiidkan ku bilaabayna waa aragtay, waa shahr almakfira waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala habeen walba daduu naarta ka xoreeya, dadaa loo dembi dhaafaa mar walbo. Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Bil marka kulligeeda dembi dhaafe ma jirto aan ka ahayn bisha Ramadaan. Soo fadliga koowaadee bishaan leedahay waxaa waaye waa bishii dembi dhaafka waaye. Ramadaankii hore ilaa Ramadaankan inta u dhexaysa dembiga aa soo samaysa markii la gaarada Ilahay dartii u soontid waa lagu dembi dhaafa. Waa fadliga koowaaday leedahay waaye. Fadliga labaaday leedahay bishaan waxaa waaye albaabyada jannadaa la furaa. Bil kaloo albaabyada jannada ay wada furan tahay ma jirto oo aan ka ahayn bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan fadligeeda waxay gooni u leedahay bilaha kale aaga duwantahay waxaa waaye inay furan tahay. Anas radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: hada shahru Ramadaan, waa kan bisha Ramadaan, jaa'akum, wuu idin yimid, tuftaxu fiihi abwaabu aljanna, waxaa la furaa albaabyada jannada ayaa la furaa, wa tuglaqu fiihi abwaabu annaar, naarta albaabkeedana waa la xiraa. Idan bil oo jannada dhan albaabkeeda ay furan tahay oo aan ka ahayn bisha Ramadaan ma jirto. Ee bisha Ramadaan ka faa'iideyso. Faa'iidada saddexaaday leedahay bisha Ramadaan, walaalayaal, waxaa waaye tusafadu fiihi shayaatiin. Bil shaydaanka la xiraaya haba yaraatee ma jirto oon ka ahayn bisha Ramadaan. Waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysatid bisha Ramadaan. Waxaa la rabaa inaad cibaadaysatid, Ilaahay u noqotid, inaad Ilaahay u toobad keentid oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid, inaad ka faa'iidaysatid oo dembi dhaafka aad heshid. Watusafadu fiihi maradatu shayaatiin. Bil ma jirto oo shayaadiinta la xiro oo aan ka ahayn bisha Ramadaan. Anas radia Allahu canhu, Abu Hurayra radia Allahu canhu wuxuu ka warinaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: idaa kaana awala leyla min shahri Ramadaan, hadday bilaabata habeenka ugu horeysa ee bisha Ramadaan, maxaa dhacayo? Sufidat ashayaatiin, shayaadiintii waa la xirxiraa, wa maradat aljin, jinniyada waaweyn maradadooda waaweynna waa la xiraa, wa gulliqat abwaab annaar, albaabyada naartana waa la xiraa, falam yuftax minha baab, Hal albaab lagama furaa ilaa bisha Ramadaan laga baxo. Wafutixat abwaabu ljinaan, jannooyinka jannada albaabyadeedana waa la furay. Falam yuglaq minha baab, hal albaab laga xiraayana malah. Wayunaadii munaadin, munaadi ayaa qaylina, malag ayaa qaylinayo, wuxuu leeyahay kullu leyla, habeen walbo: yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofka khayrka rabow soo dhowow, wayaa baaqiya shari, qofka sharta raba inuu sameeyane aqsir, gaabso. Intaa keliya maya, habeen walba dadaa naarta laga horeeya. Walilaahi cutaqaa min annaar fi kulli leyla, Ilaahay wuxuu leeyahay dad naarta laga horeeyo habeen walbo, wadalika fi kulli leyla. Xadiidkani Imaam Albayhaqi ayaa wariye, saxiix targhiib ayuu ku jiraa. Fadliga afaraad ay leedahay bisha Ramadaan leedahay waxaa waaye albaabyada naarta in la xiraayo. Albaabyada jannada waa la furaa, albaabka shayaatiinta waa la xiray, albaabka naarta dhanne waa la xiraa. Abu Hurayra radi Allahu canhu waa xadiidka haddaan soo sheegayna: idaa dakhala shahra Ramadaan, bisha Ramadaan markii la gaaro, albaabyada naarta waa la xiraa oo hal albaab lagama furaayo. Fadligaas bishee leh? Bil kaloo leh haba yaraatee ma jirto oo aan ka ahayn bisha Ramadaan. Fadliga shanaad ee bisha Ramadaan gooni u leedahay waxaa waaye taraawiixay leedahay. Bilaha kale dhan male taraawiix, bisha Ramadaan taraawiixay leedahay. Qofkii taraawiixdaas ilaaliyane dembigiisaa la dhaafaa. Nebi Maxamed ku sali sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban. Man saama Ramadaan waan kasoo sheekeynay, hadda waa man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban, hee, gufira lahu maa taqadama min danbihi, waxaa loo dhaafaa dembigiisa dhan uu soo dhaafay. Laakiin waxaa laga baahan yahay iimaan iyo ixtisaab, inaa Ilaahay dartiisa u soomaysid, u istaagaysid, dhibaatadana ama baahida ama istaaga. Marka taraawiixu taagantid, for example, hal jus in lagu tukadaa laga yaaba, inaad daashidaa laga yaaba, sax, hoolo kale inaa laheedaa laga yaaba, laakiin Ilaahay dartiisa u imaataa tiri, Ilaahay dartiisa u samaynaa, waa xisaabsata ajirkaas, dembigaaga waa lagu dhaafaa. Nacam, dembigaaga waa lagu dhaafaa. Taraawiixda fadligeeda gooni waa maran ka sheekay doonaa insha Allah tacaala. Fadliga lixaad oo bisha Ramadaan gooni u leeyahay alcumra. Cumrad bil kastaa la cumraysan karaa, soo maahan? Haa, laakiin bisha Ramadaan qofkii cumraysto fadli gooni uu leeyahay. Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiid Ibni Cabaas radia Allahu canhuma uu warinaya: cumratun fii Ramadaan, qofkii cumraysto bisha Ramadaan cumraysto, ka xajatun maci, xajay la ajir tahay ma ahaya, xaj oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la xajisoo kale la mid tahay. Idan waxaa loo baahan yahay qofkii Ilaahay awoodda siiyey ha ka faa'iidaysto inuu soomo bishaan, inuu istaago bishaan qiyaami leyl, taraawiixu tukado, inuu soo cumraysto bishaan, lianna ajirkeeda waa xaj Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la soo xajisay oo kalo. Fadliga todobaadee bishaan gooni u leedahay mataqaana? Waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey. Nacam, bishii Qur-aanka lasoo dejiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa noo sheega: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey. Fadliga iidaa gooni leh. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, Qur-aanka 23 sana Nebi Maxamed lagu soo dejinaya, see bisha Ramadaan loo soo dejiyey? Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma ayaa naaga jawaabayo. Tafsiir Ibn Kathiir siduu ku sheegayo, wuxuu leeyahay Ramadaanka markay ahayd leylat alqadriga ahayd, Qur-aankii waxaa laga soo dejiyey Lowxulmaxfuud, saabic samaa ayaa laga soo dejiyey, oo waxaa loo soo dejiyey ilaa samaai dunyaa ayaa loo soo dejiyey. Marka meeshaas markii la jiraa, marka kaana yunazalu munajaman, Nebi Maxamed marka siduu ugu baahan yahay ayaa lagu soo dedejin jiray. Hal habeenaa lasoo dejiyey, waa habeenka 27da, cirka koowaada la keenay. Kadib Nebi Maxamed si tartiib tartiib ayaa loogu soo dejin jiray. Fadligaas bishee iskale? Bisha Ramadaan bisa iskale, bil kaloo lale haba yaraata ma jirto. Fadliga sideedaad ee bishan gooni u leedahay waxaa waaye, waxaa ku jirta 10ka habeen oogu fadliga badan itlaaqan sanadkan. Meeqaa waa? 360 iyo dhowr habeen, soo maahan? Ayib, 10 habeena ugu fadliga badan waa cashri alawaakhir min Ramadaan. 10ka habeenoo ugu fadliga badan bishaan waa 10ka ugu dambeyso. Taasoo ay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xataa uu ictikaafi jiray.
10ka habeenoo ugu fadliga badan waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala raxmadiisa ay soo degayso, 10ka ugu khayrka badan waaye. Bil 10 habeen ugu fadli badan ay ku jirto oo bisha Ramadaan ahayn ma jirto. Fadliga sagaalaad ee bisha Ramadaan gooni u leedahay waxaa waaye waa bil dadka naarta laga xoreeyo. Cajiib, Allahu akbar. Ilaahayuu naga dhig dadka naarta ka xoreynaysa. Allahuma actiq riqaabana min annar. Ilaahayuu naarta naga xorey. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: ina lilahi tacaala cinda kuli fitrin cutaqaa'a min annaar, wadalika fi kuli leyla. Saxiix aljaamic ku jira. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay afur walba dad uu naarta ka xoreeyo, wadalika fi kuli leyla, habeen walbana waay. إن الحديث كرسول صلى الله عليه وسلم وحول إن لله تبارك وتعالى عتقاء في كل ليلة، يعني في رمضان. Ramadaanka gooni loo sheegay. Ilaahay wuxuu leey daduu naarta ka horeeyo waxaa waaye Ramadaanka, waana bisha Ramadaan. Wa ina likulli muslimin fii kulli leylatin dacwatin mustajaaba. Ramadaanka waa ducan la aqbalana way leedahay, habeen walba oo la aqbala waaye. Fadliga 10aad ay leedahay, walaalayaal, bisha Ramadaan gooni u leedahay waxaa waaye fiihi leylat lqadr. Leylat lqadr aa ku jirto. Wamaa adraka maa leylat lqadr? Leylat lqadri khayrun min alfi shahr. Waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Leylat alqadr ayaa ku jirto. Idan habeenay leylat alqadri ku jirto oo bil Ramadaan ahayn ma jirta? Maya. 10kan fadli waxaa iska leh bisha Ramadaan, gooni u leedahay. 12kii fadli oo shalay aan kasoo sheekeynayna way la leedahay bisha Ramadaan. 12kaas fadli soonkii la wadaagtay, 10kan fadlina iidaa gooni u leh. Walaalayaal, bishan fadliga leh waxaa laga yaabaa inay dhammaato iyadoo ay jiraan dad aan weli loo dembi dhaafin. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad weli aan naarta laga xoreynin, aan loo dembi dhaafin. Sababta mataqaanaa? Kama isan faa'iidaysanin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Dhegaysa xadiidkan oo naxtinta badan. Maalin maalmaha ka mida Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam mimbarkiisuu fuulayay, wuxuu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin." Saddex mar ayuu "aamiin, aamiin" dhahay. Saxaabada ayaa weydiisay, waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, waxaa samaysay waxaadan hore u samayn jirine, maxaa dhacay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ataanii Jibriil, waxaa ii yimid Jibriila ii yimid, wuxuu igu yidhi: 'Yaa Muxamed, qul aamiin.'" Xadiidkan dhegeyso. Qofka inkaarooya waa Jibriil, qofka aamiin dhahooyan waa Nebi Maxamed. Iska ilaali marka saddexdan inaa ka noqoto mid ka mid noqoto, iska ilaali. Wuxuu yidhi: qofkii waalidkiisa gaara, man adraka waalidayhi axaduhumaa aw kilaahumaa falam yudkhilaahu aljanna abcadahu Allahu fi nnaar. Ilaahay naarta ha ku fogeeyo qofkii waalidkiisa halkooda ama labadooda gaaray oo loo dembi dhaaf waayey, naarta Allah ha ku fogeeye. Aamiin dheh. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Aamiinaan dhahay." Wuxuu yidhi: qofkii magacaaga maqlay, Muxamedow, sala allahu calayhi wasalam, oo kugu sali waay, naarta Allah ku fogeeye. Aamiin dheh. Aamiinaan dhahay. Tan saddexaad wuxuu yidhi: qofkii bisha Ramadaan gaaro loo dembi dhaaf waay, naarta Allah ku fogeeye. Aamiin dheh. Wuxuu yidhi: "Aamiinaan dhahay." Cajiib. Leanna saddexdan arrin waa saddex arrin aada u muhiim waay. Waalidkaa haddii oo ka faa'iidaysa weyse, janno aa ku heli weysay, qof khayr lama tihida, faa'iida malida, naarta Allah kugu fogeeyo. Nebi Maxamedkiis risaalada, dacwada, khayrkan iyo raxmadan iyo jannadan kuu keenay, haddaa magaciisa ku salli weyse markaa maqasho, khayr ma leeda, naarta Allah kugu fogeeyo. Bisha Ramadaanoo intaanoo fadaa'il lehne, haddii laguu dembi dhaafi waaye, naarta lagaa xoreyn waayene, faa'iida ma leedihide, naarta Allah kugu fogeeyo. Aamiin dhahoy nabiga, aamiin waay. Idan walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Aan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan, aan ka faa'iidaysano bishan khayrka, aan noqono dadka loo dembi dhaafayo, naarta laga xoreynayo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa bishan Ramadaan inuu noo dembi dhaafo. Allaahumma kfir lanaa dunuubana kullaha سرها وجلها ما علمنا منها وما لم نعلم. رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا هزلنا وجدنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. Ilaahayow, bisha Ramadaan dadka loo dembi dhaafo oo naarta laga xoreeyo oo jannada loo qoro, Ilaahow nagu dar. Awood ma leenihi, Ilaahow nagu dar. Aamiin dhaha walaalayaal, khayr Allah idiin siiyo. Bisha Ramadaan walaalayaal waxay leedahay aadaabay leedahay oo loo baahan yahay qofka inuu sameeyo, aadaab loo baahan yahay qofka inuu sameeyo bisha Ramadaan markii la gaaro. Aadaabtaas maxay yihiin? Sidee loo sameeyaa? Waqtiyada la sameeya maxaa waaye? Waa inuu xalaqada soo socoto insha Allah tacaala. Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.